Asalaamu calaykum. Muakhriya Waalidkay waa buug barbaarineed laga soo tarjumay dhiganaha The Book You Wish Your Parents Had Read, kaas oo lafdhabar u ah xidhiidhada. Keliya maaha xidhiidhada waalidka iyo ilmihiisa ee waxaana Soomaali ahaan inoogu soo tarjumay saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Qaamuus, nin in badan magaciisa aad halkan ka maqasheen. Ereyga xidhiidh iyo caadifad marka lasoo hadal qaado, waxaa markiiba qofku uu ka fikirayaa xidhiidhka dhex maraya keliya ninka iyo gabadha, balse xidhiidhka laftarkiisa ayaa jaadad iyo wejiyo badan. Buuguna si guud ahaaneed waxa uu u daaran yahay dareennada caadifadeed ee dadka ka dhexeeya, si gaar ahaaneedna sida ugu habboon ee garaad ahaan iyo caadifad ahaanba ilmaha loo barbaarin karo, xidhiidhka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeyana loo hagaajin karo. Waxa uu buuggani ku saabsan yahay sida aynu u barbaarin lahayn ubadkeenna wakhtigan ay tiknolojiyaddu xadhkaha goosatay ee ay wakhtiga isu la'yihiin waalidkii iyo ubadkiisii, hababka iyo helinnada aynu u marayno koolkoolinta iyo korinta maskaxeed ee carruurteenna, khaladaadka aynu ku dhacno inta lagu jiro kacaamidda ubadkeenna, sidii loo sixi lahaa, iyo ugu dambayn daryeelkii iyo danayntii uu ilmuhu inooga baahnaa sidii aynuu siin lahayn muuq ahaan iyo maan ahaanba. Markaan asxaabteeda inta doobabka ama singalladaa la talinayo, markasta hadalkan u sheegaa waxa uu yahay: warar maadarayaal, ilmo yar oo aydinan mas-uuliyaddiisa daba iyo dacal siday tahay u wada qaadi karayn oo mustaqbalkiisa aydinan u dhisi karaynin, adduunkan hooggiiyo halaagaha kusoo lugoynina. Yacni buuggan wuxuu ku dhisayaa fikraddii caqliyadeed iyo tii caadifadeed iyo tii barbaarineed iyo tii waalidnimo ee ilmahaaga sida ugu habboon aad mustaqbalkiisa u dhisi lahayd iyo aad u korin lahayd. Waxa uu isdul taagayaa buuggu hababka caafimaadka qaba ee aynu u barbaarin karno carruurteenna, sida aynu ula falgeli karno dareennadooda kala duwan, sida murugada, niyad xumada, diiqadda, werwerka, farxadda iyo raynrayntaba. Dhammaan dareennadaas oo ilmuhu uu u baahan yahay in lala falgalo oo waalidku uu fahan u muujin karayo. Tusaale ahaan, mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee ilmaha yar bara beenta iyo khiyaamada iyo wax isdabamarinta inuu sameeyo waa falcelinta uu waalidkii ka arko marka uu runta sheego ama marka inta wax lagu qabto uu qirto. Ilmaha yar marka dembi lagu qabto ee uu qirto ee la dilo, waxa uu ka qaadanaya fikrad ah marka uu wax qirto in la dilayo, kadibna dhanka kalu istaagaya oo waxba qiran maayo. Marka uu runta sheego yidhahdo waxaana sameeyey ee lagu dilo, waxa uu ka qaadanaya fikrad kale oo ah waxa inaad samaysay ha sheegin. Waana mid ka mid a meelaha barbaarin xumadu ay mujtamaca Soomaaliyeed ka soo haleeshay. Waxa uu buuggani ku dhisayaa garaadkii aad kula falgeli lahayd dareemada ilmahaaga iyo waxa uu hadba dareemayo iyo caqligiisu sida uu fakerayo. Waxa uu ina barayaa inaynan ula dhaqmin ubadka sidii ay yihiin waajibaad la gudanayo ee aynu ula falgalno sidii dad inaga madax bannaan oo tixgelintooda iyo ixtiraamkooda mudan. Waa qodob waalidka Soomaaliyeed uu aad ugu liito, inuu u arko ilmihiisa yar inuu yahay qof bini'aadmiya oo abuur gaara leh oo isaga ka madax bannaan oo shakhsiyad gaara leh oo si gaara u abuuran oo uu gooninimadiisa iyo gaarnimadiisa ku ixtiraamo. Aad ayuu waalidka Soomaaliyeed qodobka ugu fashilmaa, oo waxaad mooddaa waalidka Soomaaliyeed ilmaha inuu u dhalay in marka uu diiqadaysan yahay uu ku cadha burburo, isaga uu iska maagmaago, iska cacaayo, mararka qaarna dabciyadiisa siloon iyo nersisnimadiisa uu ku guto ilmaha yar oo uu iska dilo. Heeraad arkaysa waalidka qaar ilmaha yar ku dilaya wax maalayacniya, ama hooyo inanteeda ku canaananaysa oo ku maagaysa waxaanay xaq iyo wax xaq u dhow midna ugu lahayn. Waxuu buuggan inoo sheegayaa in aanay jirin wax la dhaho barbaarin dheeli tiran oo bilaa khaladaad ahay. Waxuuna farta inaga saarayaa runta qadhaadh ee ina odhanaysa barbaarin kasta waxay leedahay khaladaad, waalid kastaana waxay ku dhacaan khaladaad ka dhana ubadkooda. Binaadmi baynu nahay oo ugu dambaynta ma dhammaystirnin. Halkii uu kugu dhiirigelin lahaa inaad noqoto waalid dhammaystiran oo bilaa'iin ah, perfect ah, wuxuu si xorriyad leh kugu sheegayaa inaad khaldanto, khaladaadkaaga wax ka barato, ubadkaaga aad u qirto gefkii kaa dhacay, isla markaana aad raaligelin siiso. Imse jeer ayaad aragtay waalid Soomaaliyeed oo ilmihiisa inta uu khalad kula kacay, oo qof binaadmi uu khaldami karaa, kadib ka raaligelinayo oo kule aabe ama hooyo, khaladkaas waan kaa galay ee raalli ahow? Waa wax aad cajiib u ah in la arko waalid Soomaaliyeed oo sidaa samaynaya, taasoo fikir ahaan innagana inagu dhalisay dareen ah inaynaan haddaynu khaldanno cidna raaligelin ee khaladkeennaa cudurdaar kasta aynuu raadinno, sidaynu waalidiintan ka soo aragnay. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha inuu nabar halisa ku dhufto, kabacdi marka la yidhahdo ilmaha maxaad waxaan ugu dhufatay, uu isagu cudurdaar samaysto. Mar walba uu naga cadhaysiinaya, dhiigu nagu kicinaya, dhuntuu dhigdhiig dhadhansiiyey, hadalla la mid ah, isaga igu kalifayana waxaa ku sameeyo iyo waxyaabo la mid ah. Barbaarintaas oo inaguna si dadban aynuu qaadanay, oo marka qof inaga midoo Soomaaliyeed uu khalad galo ay ku adag tahay inuu yidhaahdo war maadereer khaladkaa waan galay, ama qofkaas uu khaladkaa waan kaa galay, inaad iga raalli haweeye cafi. Waa mid ka mid a qodobada buuggu ina barayo in marka xataa waalidku uu ilmaha ku qaldamo inuu ilmihiisa raaligeliyo, si aanu dareenkaas ah in marka lagugu khaldamo aan lagu raaligelini aanu ugu noqonin ilmaha yar dabci uu isagu hadhow markuu dadka kale ku khaldamo raaligelin waayo. Waxaa jira xataa psychology ahaan, weliba qodobkaasi hablaha ayuu aad ugu badan yahay, inay dhacdo in inantu mararka qaar ninka ay xidhiirka la leedahay ama ninka isqabaanba ay marar badan si maalayacni ah isaga cadhaysiiso, jiq ay isaga dhigto, iyada oo ka doonaysa wax yar xoogaa maslaxaad ah, xoogaa raaligelin ah, in lagu yidhahdo waan kaa khaldamay, raalli ahow. Hal mar inay maqasho Qof kule waan kaa khaldamay oo gef baan kaa galay, raalli ahow. Marar badan way dhacdaa nin kastoo inaan la sheekaysta qodobkaa uu soo arkay, nin kastoo xaasleyna qodobkaa uu arkay. Sababtu waxa weeyaan, iyadoo uu jiro dareen guud oo dumarnimo ah gabadhu inay jeceshahay kolkoolinta, in inanta Soomaaliyeed ay u dheer tahay badanka hablaha iyo aabayaashood isma gaadhaane, in inanku uu maagayo, kaka yar uu maagayo, kaka weyn uu maagayo, hooyadeed ha ugu darnaatay ay maagayso, haddana weligeedaan lagu odhanin markii dhoweed khalad baa lagugu maagay, raalli ahow. Dabeetna ay u xiisayso inantii qof markuu ka khaldanaado ee si khaldan uu maago ku yidhahda raalli ahow, taasna ay ka jaraysa ninka la sheekaysato ama ka guursada. Hawl badan bay inoo taala nimankeena doobabka iyo xataa markaynu guursanaba. Waayahay, dhaqanadii qallafsanaa ee laynagu soo barbaariyey iyo sida ay caqabadaha ugu noqon karaan xidhiidhka aynu la yeelan doono carruurteenna ayuu si bilaa tudhaale ah u qaawinayaa buuggani, isaga oo u soo gudbinaya hab dibicsan oo bilaa xukmin iyo dhaliil ah. Qodobkani waa qodobka ugu weyn dhinacyada uu buuggu ka warramayo. Waxa uu tilmaamayaa si kasta oo aad u tahay waalid jecel ubadkiisa, haddana inaanad ka badbaadi karin, inaadan ka fakan karaynin barbaarintii qallafsanayd ee aad waalidkaa kala soo kulantay. Wax ayuunbay saamayn kugu yeelanaysaa. Si kastoo aad aqoontaadu u kobocdo, garaadkaagu u dhismo, aad u jeclaysato in waxyaabo badan aadan samaynin ama waxyaabo badan oo aad la soo kulantay markii adigu aad barbaaraysay oo waalidka iyo dadkii kaaga dhowaad kala soo kulantay, si kastoo aad u jeceshahay inaan ubadkaagu la kulmin, haddana wuxuunbaa kaa gaadhaya. Waxaana dhacaysa marar badan inay ku jiitaan dareenno hore oo gudahaaga ku kaydsanaa iyo xaalado aad yaraantaadii la soo kulantay, taasina ay keento inaad si xun ula dhaqanto ilmahaaga. Waxaa jira waxyaabo yar oo maalayacniya oo inaga cadhaysiiya oo aynan garanayn sababta inooga cadhaysiinayaan, laakiin ah waxyaabo markii aynu yarayn khaladaad laynaga geli jiray ama laynagu samayn jiray ah ama waalidku inagula dhaqmi jiray ah. Kabacdi waxyaabahaasi si awtomaatiga nafteennu ay u karahsatay oo marka aynu sidaa ula kulanno aynu cadho furka tuurayno. Waxyaabahaasna way fududahay inaynu ubadkeenna kula kacnaa. Marar badan haddii aadan waalidkaa ka soo helin raaligelin ku saabsan khaladaadka uu kugula kaco, adigana way kugu adkaanaysaa inaad khaladaadkaaga u qirato ubadkaaga iyo dadka kale kugu xeeranba. Iyaguna sidoo kale ma qiran doonaan, waa ubadkaaga ee marka ay waalid noqdaan ee ay ubadkooda ku khaldamaan inay khaladkaas ubadkooda ka galeen. Waxa uu buuggu lafagurayaa waxyaabaha khuraafaadka ee ay bulshooyinku ka aaminsan yihiin barbaarinta xilliyada uurka iyo dhalmada iyo sannadaha ugu horreeya ee nolosha ilmaha. Ummad kasta khuraafaad gaara bay ka aaminsan tahay. Waxa uu ku talinayaa buuggu inaan ilmaha keligii lagaga tegin qol cidlo ah, maadaama ubadka yaryar aanay sannadaha hore ee noloshooda maskaxdoodu kala saari karin in waalidkii ay ka baxeen uun qolka, laakiin aanay ka bixin guud ahaan noloshiisa. Ilmaha waa isugu mid labada xaaladoodba. Oo marka ilmahaaga yar, sida badanka qurbaha imika ka dhacda, badanka waddanka aad ayuu dareenkaasi ugu yaryahay ama ficilkaasi ugu yaryahay. Marka ilmaha yar qol gaara la geeyo, isagoo ma kala socona in waalidkii marka uu qolka kasii baxayo uu qolkiisa un ka baxay oo uu guriga la joogo iyo inuu noloshiisaba ka baxay oo uu iskaga tegeyba. Kadibna ilmihii yaraa waxaa ku abuurmaya dareen gudihiisa ka oogan oo ah inuu dareemo kelinimo iyo inaan la jeclayn ama aan ahmiyad fara badan la siinayn ama waalidka agtiisa xataa moobilku kaga saamayn badan yahay. Dareenkaasoo ilmaha yar xataa haddii marka uu weynaado uu fahmo, haddana si fikrad xun ugu beera. Buuggu waxa uu si gaara ugu habboon yahay waalidka oo uu ka caawin doonaa sida ugu habboon duruuf kasta oo adag oo nololeed ay ku jiraanba ee ay u hagaajin karaan nafsadda iyo aayaha ubadkooda, iyagoo adeegsanaya habab fudud oo ay xeegana xeego ku noqon karto, ilkana ay ku nabadgelayaan. Yacni labada darafba ay ka faa'iidayaan. Waalidkiina dhibaatooyin fara badan oo waalidku imika uu la kulmo iyo kadeed badan oo uu maro aanu maraynin. Oo marka uu ilmihii mar kasta si qallafsan, si kakan, si adag, maagis, canaan, dilmo uu ilmihii kula dhaqmo, ilmihiina uu ku dhagaadkaanayo, waalidinkaar ku noqonayo, ku dhib badanayo, mar walba laga soo dacwoonayo. Waalidkuna dhibtaasoo dhan wuu ka badbaadayaa, ilmaha yarina dabciyada xun inay ku samaysmaan wuu ka badbaadaya. Buuggan oo dalka soo gaadhay oo iminka laga helayo waddanka gudihiisa, waxaad ka dalban kartaan bogga Iqra ee Facebooka ama lambarada aynu description ka soo dhigayno. Aad ayuu buuggani muhiim ugu yahay qof kasta oo mustaqbalka ubadkiisa uu dhali doono amaba uu dhalay, iyo xataa kuwa ka yaryar ee walaaladii danaynaya oo ahmiyadda siinaya. Garaadkaaga waalidnimana buuggan wuu dhisaya. Intaasoo dhanna waxaa sii dheer xanuuno badan oo nafsadeed iyo fikirro badan oo khaldan iyo habdhaqanno badan oo gudaheenna ku jira, oo qof kasta oo inaga mid a barbaarintii qaldanayd ee waayihii adkaa ee laynu ku soo barbaarinay ka soo raacay, in buuggan uu dawo noqon doono. Mushkilado badan oo qofkaas haystay waxaanu garanaynin sababta waxaan uga fikirayana uu kaga dawoobi doono. Wasalaamu calaykum.